Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa xadhigga ka jartay xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Caashacadoohe ee degmada Saylac ee gobolka Salal. Marwe Samsam Cabdi Aadan wafdi ay hogaaminayso oo ay ku wehelinayeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo soo duwayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka ayaa markay halkaasi gaadheen waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Saylac oo uu horkacayo maayirka magaalada Saylac. Waxaana halkaasi xadhigga ay kaga jartay xarun caafimaad oo ah kuwa lagu xanaaneeyo carruurta iyo dhallaanka, islamarkaasina ay hore xukuumaddu u ballanqaaday inay halkaasi ka hirgelin doonto. Munaasabad halkaasi loogu qabtay xadhigka jarka xaruntan caafimaad ee wasiirka maaliyadda ee xadhigga ka jartay ee deegaanka Caashacado ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka, islamarkaasina wasiirka uga mahad celiyey siday uga dhamaystay ballanqaadkii hore u qaaday ayna xaruntaasi hirgelin doonto.
Halkii aad ka ballan qaaday maalintii aynu wada joognay, aad ay ku cawdeen odayaasha iminka joogaa abeesada iyo umusha iyo haddii ku xugmaayo iyo dhibta meesha haysatay, maalintii aad uga ballan qaaday ugana soo jawaabtay ood gurigan annaga annagoo kaa wakiila aad nagu noogu soo dhiibtay. Gurigiina waa kan gaarigii maalintii aad noo soo dhiibtay aanu ku nidhi haddii ku xugmaayo isagoo salame baad u iman doontaana, waa kaynu hortaagan ambalaaska ah. Gurigiina shanta baqsinaha waa kaa dhisan, caafimaadkiina waa taa ay u adeegayaan kalkaaliyaasha caafimaadka oo dhan.
Imaanshahaagii safarkan safarro ka horreeyaad ku timiday, Ilaahay mahadii waxaa suurta galay inaad dareento dadku hortii dhibta hooyada iyo dhallaanka deegaankan deggan ay qabaan, waanaad ka jawaab celisay. Ilaahay kaa jisaay siiyo. Waxaa halkan bishii lanoo soo ribood gareeyaa dhismo 6 bilood kadib aanu horta ku guulaysanay, iyadoo gobolka ay jiraan dhismayaal kaloo cusub, inaannu culayska saarna kan baahi jirta awgeed. 5 6daa bilood oo shaqeeyo, bil walba waxaa lasoo ribood gareeyaa 500 oo qof iyo OPD-ga gala saa riboodka ku helo 500 oo qof. Reer Aashacadda iyo reer Salal iyo reer Somalilandba intay naga xigta wasiirada kala weynta hooyanimo wey. Waxaanu kugu abaalgudaynaa Marwa Samsam oon anigu reer Aashcadda u soo jeedinaya intaa xarunta ay furan tahay 6daa bilood ee soo dhaaftay, wixii hore naseegee bal intaa hadhay wixii habla dhasha Samsam u bixiya.
Maayirka magaalada Saylac Sacad Daahir Cig oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu wasiirka maaliyadda iyo xukuumaddaba uga mahad celiyey siday uga dhabeeyeen ballanqaadka xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Caashacado.
Oo wasiirka ka ahaatee runtii waxqabadkiisu ka muuqda degmada Saylac wey Samsam, aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaa markii ay wasiirka waxbarashada ahayd waad ogtihiin degmada waxay ka qabatay, ilaa waqtigii haddana maaliyadda ahaydna waad ogtihiin, waad arkaysaan maanta MCH ka dhistay, ambalaaskii hor yaalla iyadaa keentay. Runtii waa waxa lagu mahadnaqo, Ilahay lagu mahadnaqo. Samsam waxaan leenahay wasiirka jazaaka Allah khayr, Ilaaha kaa muxuu jazaay siiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tiri:
Aad baan idinku mahadnaqayaa reer Shacada, Ilaahay idinka jisaaysiiyo ducada iyo wanaagga iyo quruxda iyo meeshaasaad uga shaqayseen. Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa wax waajiba madaxweynaha ii igmaday oo runtii markii maaliyadda la ii magacaabay, markii hore waxbarashaan aan ku ekaa, laakiinse markii wasaaradda maaliyadda la ii magacaabay, madaxweynuhu amarkii u horreeyuu siiyey wuxuu ahaa hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday dhibaata dad haysataba oon la kulmo inaan isagana u sheego wixii aanu ka qaban karnaa aanu ka qabanno. Horta isagaynu u ducaynay inaynu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, waayo haddaanu madaxweynuhu kuu fasixin waxaan.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan waxay xadhigga ka jartay dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey xarunta cashuuraha bariga ee magaalada Saylac ee wasaaradda maaliyadda, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba gacanta lagu hayay.